Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan ciidamo bilays ah ayaa subaxnimadii hore ee Sabtida 24-ka Agosto howlgallo bannayn ah oo ay ka sameeyeen suuqa Gobonimo, gaar ahaan sariibadda, ku burburiyey goobo ganacsi oo ay lahaayeen in ka badan 200 oo ganacsatada yaryar ah, kuwaas oo ku dhex yaala bartamaha sariibadda. Sidoo kale ciidamada bilayska ee howlgalka qaybta ka ahaa ayaa xabsiga u taxabay ganacsato yaryar oo cabasho ka muujiyey howlgalladan oo ay sheegeen in aan la ogeysin. Marwo Canab Cabdi Gaboobe ayaa warbaahinta uga warbixisay khasaaraha hantidooda soo gaadhay iyo tacaddi ay sheegtay in ay kala kulmeen maamulka dowladda hoose. Waxaanay sheegtay Marwo Canab in dhibaatadu ay ku kooban tahay keliya dadka danyarta ah ee aanay hayntoodu buurnayn, siday hadalka u dhigtay.
Miskiin baa miskiin la fuula leh. Haa, afar dumaraa loo rogayaa, afar dumara ayaa gobannimo rogay, afar dumaraa gobannimo rogay oo beerka dhulka loo saaraya oo bacadlaha loo mariyey, maxay hayday, cagaf loo mariyey oo annagii shan jeerna la barakiciyey. Haye, oo la yidhi ma jirto afartaa dumara mooye wax noolaanaya. Waaryaahe, waa kan hangaradoodii ayadaa ku dhasha. 50 50 boos bay leeyihin, 100 100 boos bay leeyihiin, 100 100 boos bay leeyihiin. Haye, ayadaa ku dhasha hangaradoodii, ayadaa ku dhasha.
Xabiibe Cismaan Yunis oo ka mid ah hooyooyinka muddada dheer ku dhex ganacsanaya goobtan ayaa sheegtay in qaab foolxun loola dhaqmo ganacsatada muwaadiniinta ah ee Somaliland oo ay tilmaamtay in ay yihiin cashuur bixiyaal. Sidoo kalena waxay xukuumadda ugu baaqday in haddii aan la tixgelinayn cabashada muwaadiniinta danyarta ah loo mastaafuriyo dalalka kale ee jaarka la ah Somaliland.
Waddankayagii baanu joognaa, muwaadin baanu nahay. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa mudane madaxweynaha ka cabsanaynaa, Muuse Biixi Cabdi ka codsanaya, haddii aananaan muwaadin lahayn ha nala raafo, ha naloo dhiibo dowladda Itoobiya ama ha naloo dhiibo dowladda Jabuuti ama ha naloo dhiibo Kenya. Waddani haddaanaan ahayn muwaadila Soomaaliya ma rabo, labadaa dowladaha kale ha la ii dhiibo haddii aanan muwaadil ahayn waddanka u dhashay oo xaqula inuu ku ganacsado.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani oo goobta soo gaadhay ayaa warbaahinta u sheegay in ay la xisaabtamayaan dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaana aanay marnaba kaga hadhayn tallaabadan ay hantidooda ku burburisay qoysaska danyarta ah. Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay ku guul daraystay in dalka ay ku hogaamiso cadaalad iyo sinaan, waxaana uu maamulka dowladda hoose ugu baaqay in ganacsatada iyo muwaadiniinta cashuur bixiyaasha ay u maraan dariiqa sharciga ah.
Waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay, waxaan u baahannahay qof cadaalad inagu hogaamiya. Cadaalad baynu u baahannahay. Innagu qabiil uma baahnin, qaran baynu Somaliland la yidhaahdo. Waxa weeye xisbiga Kulmiya hadduu cadaaladii keeni waayey, dee doorashadii 3 sannaa ka harsan. Qof walbana mar baa la tijaabinaya. 2 sannaynu imika Kulmiye dhegaysanaynay. Kulmiye tijaabadiisii durba 2 sannuu ku dhow yahay, waana halkii xuduntiisu ahayd weeye gobonnimo. Meelihii kale Somalilandna waa arkaysaa.
Xogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee xisbiga Wadani, mudane Cali Cantar, ayaa dhankiisa sheegay inka xisbi ahaan aanay ogolayn in si dhib yar loo burburiyo hantida shacabka oo uu sheegay in ay ka dhaxayso bulshada Somaliland. Waxaanuu xusay in wax la aqbali karo aanay ahayn in goobaha ganacsiga ee dadka danyarta ah leeyihiin la siiyo ganacsatada waaweyn iyo dadka hayntoodu u weyn tahay.
Labadaa boqoloo meherodood waxa ay ku nool yihiin dadka ku dhex nool ee loo soo kal lahaa waxay noqonayaan dhowr boqol oo kun bay noqonayaan oo qof ayay noqonayaan. Haddaba dadkaas wixii loo saari lahaa dabka haddii la yidhahdo waa laydinka duminaya, waa la baabiinayaa, maxaa la siinayaa? Soo hadhowta ku qamaami maayaan dawladda. War sharcigan aad gacanta ku qaadanaysaan joojiya xukuumaddan leeyahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.